Faatima Zahra waa xaaskii asxaabi iyo Khaliif Ar-Raashid Cali bin Abi Daalib, hooyada mataanaha Xasan iyo Xuseen iyo qofta shanaad ee Ahlul-Beytka, sababtoo ah waxay aad ugu dhoweyd, daryeeli jirtay, isla markaana taageeri jirtay aabaheed Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Faatima Zahra waa mid ka mid ah dumarka loogu qadarinta badan yahay muslimiinta dhexdooda. Faatima Zahra waxaa dhalay Nebiga Ilaahay Muxamed bin Cabdillaah. Hooyadeed waa Khadiija binti Khuwaylid oo ahayd xaaskii koowaad ee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxay ahayd Faatima ilmaha Rasuulka ee Khadiija u dhashay midii ugu yarayd. Sanadka ay dhalatay khilaaf ayaa ka jira. Waxay sheegeen culimada al-sunnaha inay dhalatay 5 sano ka hor soo saarista Nebiga, halka Shiicada ay qabaan inay dhalatay 5 sano kadib soo saarista Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Faatima waxay ku soo kortay Maka yaraanteeda. Waxay goobjoog ka ahayd dhibka lagu hayay aabaheed iyo intii yar ee raacsanayd. Waxay ahayd inan saacidaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa dhacday gaalada in ay Nebiga oo sujuudsan ay dusha ka saaraan mandheerta geela. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama dhaqaaqin sujuudda. Faatima ayaa loo sheegay, way soo carartay, mandheerta ayay ka tuurtay. Muddo kadib waxaa lagu go'doomiyey Nebiga iyo asxaabtiisa tolkiisa reer Bani Haashim Shicbi Abi Daalib. Nolol adag ayay wajaheen. Intii xaaladaas adag lagu jiray ayay Faatima weyday hooyadeed Khadiija. Waxay dareentay murugo iyo xanuun, laakiin mayna isdhigan. Waxay ogeyd mas'uuliyadda ka saaran aabaheed, khaasatan markuu waayay xaaskiisa iyo adeerkii Abu Daalib oo hiil u ahaa. Dulqaad ayay muujisay. Waxay si fiican u daryeeli jirtay aabaheed Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, heer loogu naaneyso Ummu Abiiha. Bishii Safar sanadkii labaad ee Hijriga waxaa guursaday Cali bin Abi Daalib oo ina adeer la ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna meher uga dhigay rati uu ku gaday 480 oo dirham. Cali ka hor waxaa soo doontay saxaabo badan, laakiin dhammaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku celiyey. Waxa uu dhahay, Ilaahay baa i faray in aan Cali ku daro. Faatima Zahra waxay Cali u dhashay Xasan iyo Xuseen si xiriir ah sanadihii saddexaad iyo afaraad ee Hijriyada. Sidoo kale waxay dhashay Zaynaba iyo Umu Kaltuum. Ugu dambeyn, Faatima Nebi waxay dhimatay 13-kii Jamaadal Awal sanadkii 11aad ee Hijriyada, halka miilaadiga ay u dhiganto 5-tii Agoosto maalin Arbaca ah 632 miilaadiga. Waxaana lagu aasay magaalada Madiina, Xijaas, deegaanada Carabiya.